Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aali sayidina Muxamedin wasaxbihi wasalim. Waa xalaqadii 13aad. Waxaan joognaa waxa la yidhaahdo ijtihaad mudlaq. Ijtihaad mudlaq oo macnihiisa looga jeedo in Ilaahay qof gaarsiiyo inuu asagu Qur-aanka iyo xadiidka uu xukumka kala soo bixi karo. Ijtihaad mutlaqaasaan galabta joognaa. Hadda waqtigan aan joogno dad badan baa sheegtay, dad badan baa waxay yidhahdeen annagaa ijtihaadayna oo kooxa kala duuduwan leh. Annaga waxaan leenahay ijtihaadkii mudlaqa ahaa hadda mustaxiil ma ahan, oo qofku bani aadamka Ilaahay waa gaarsiin karaa, laakiin horta ha la arko qof ahal u noqday. Wadamada ilbaxa ah ama reer galbeedka iyo Yurubta iyo waxaa ka jira, haddaad tiraahid xilkaasaan rabaa ama madaxweynaan rabaa, ama waxaa lagu leeyahay soo dhowow, shuruuddaas iyo qaanuunkaasna soo buuxi. Annagu hadda waxaan leenahay qofkii mujtahid mudlaqa baan ahay lahow, bal hadda soo dhowow, aan ku aragno inaad gaartay iyo in kale. Ummad badan oo muslimiintii ka mid ahayd baa Ilaahay darajadaas gaarsiiyey oo ijtihaadkaa mutlaqaa gaartay, laakiin nasiib muslimiintu uma helinin in ay madhab diiwaan gashan laga qoro. Afar imaam baa Ahlusunna Waljamaaca, afar imaam baa ijtihaad mudlaqa gaartay oo la diiwaan geliyey madhabkoodii. La diiwaan geliyey waxaa laga wadaa madhab naasikhiisa iyo mansuukhiisa, aayadda la nasakhay iyo aayadda wax nasakhday, sidoo kale xadiidka, aayadda caamka ah, aayadda khaaska ah, xukumka uu kala xadidan yahay. Afartaa madhab baana soo gaartay. Madhabka Axmed Ibnu Xanbal, imaamka weyn oo muxadidkana ah faqiihana ah, madhabkiisa xoga waa la galgalay, laakiin in madhabkiisa dadaan fiicnayni sheegteen madhabku wax u dhibi mayso. Waa madhab sax ah oo imaam wanaagsan oo muxaditha oo faqiihi uu leeyahay. Ayaantan dambe oo aakhiru zamanka dad badan baa a'imadii islaamka wax ka sheega, ama mujtahidiintii ha ahaadeen ama xufaaddii islaamka ha ahaadeen. Dadka in badan ay wax ka sheegaan waxaa ka mid ah imaamka weyn ee a'immada islaamka ugu horeeyey, a'immada mujtahidiinta mudlaqa ugu horeeyey, oo la yidhaahdo waa imaam awalu man rataba abwaaba alfiqhi, la yidhaahdo fiqhiga baababkiisa imaam qof muslimahoo kala ratiba oo qofkii ugu horeeyey la yidhaahdo, imaamka la yidhahdo Abu Xaniifa. Wadaadadan kooxahan dambe oo fakarka wahaabiga u badan baa inta badan wax ka sheega. Waagi hore waxay oran jireen xilligii 95-tii iyo qofkii Soomaaliya joogay ilaa 2000 iyo Abujiifa bay oran jireen. Aad bay imaamka u jarxin jireen. Abujiifa macnaheed waxa way baktiga aabihiis bay dhihi jireen, yacni waxa uu sheegahayay wax fiican maahayn bay dhihi jireen. Aayaantan dambena waxay bilaabeen inay ka soo dabcaan oo yidhaahdaan xadiid badan ma yaqaan, wixiisu ra'yi bay u badnaayeen inay yidhaahdaan bay hadda ku dambeeyaan. Sidoo kale aimada islaamka wax laga sheegay waxaa ka mid a xaafidkii weynaa ee imaamkii xadiidka ee la oran jiray Imaamulbukhaari. Labada qolo oo labadaas imaam, imaamka Abu Xaniifa iyo Imaam Bukhaari wax ka kala sheegaysa, Imaamu Xaniifana qolooyinkan wahaabiyada wax ka sheegta, Imaamulbukhaarina shiicada ayaa aflagaadaysa. Labadaa imaam baan fiirinaynaa oo maanta casharkaan isaga barakaysanaynaa. Imaamka la yidhaaha Abu Xaniifa waxaa la yidhaahdaa waa taabici.
Taabici macnihiisu waxa weeye saxaabadii rasuulka ayuu la kulmay ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin, waa taabici. Imaamka la yidhaahdo Abu Xaniifa wuxuu la kulmay Anas bin Maalik, saxaabiga la yidhaahdo Anas bin Maalik. Saxaabiga la yidhaahdaahi waa khaadimkii rasuulka in badan u khidmeeyey. Khaadimkii qofka haddaad wax badan la joogtay, wax badan baad ka og tahay. Anas bin Maalik rasuulka xadiid badan buu ka qaaday. Xadiidtii badnayd uu ka qaadayna Abi Xaniifa ka maqlay oo ka qaaday. Anas bin Maalik wuxuu ku jiraa asxaabta la yidhaahdo almukthiruuna fi lxadiid, asxaabta ugu xadiid warinta badan. Waxaa la yidhaha waa qofka saddexaad. Waa kii Alfiyatu Suyuudi lahaa: waalmukthiruuna fii riwaayati alathar Abu Hurayratin yaliihi bnu Cumar fa Anasun, ama fa Anasu haddii hadda laga dhigo malansarif. Xadiidta saxaabada ugu badan oo warisuu ku jira. Markaasaa Abu Xaniifana, imaamkaas weynina, axaadiidtaas badan uu wariyey buu ka qaaday. Marka ay leeyihiin Abu Xaniifa xadiid badan ma yaqaan oo annagaa ka aqoon og ama mashaa'ikhdoodii, mashaa'ikh hadda joogtabaa ka aqoon og, waxay ka dhigan tahay, axbaabii fillaah, anigaan kula hadlayaa hadda, haddaan ku idhaahdo Abu Hurayra saxaabiga la yidhaahdaa xadiid badan ma aqoon, waxbuu maqmaqlay, laakiin aniga iyo shiikhaygaa xadiidta naqaan, haddaan ku idhaahdo maxaa u qaadan lahaa? Waa war iska baadil ah oo huraa-un ah, leannu Abu Hurayra waa saxaabiga ugu xadiid warinta badan asxaabta. Waxaa la mid ah Abu Xaniifa oo taabici ah oo asxaabtii rasuulka la kulmay oo Anas bin Maalik la kulmay, haddii la yidhaahdo xadiid badan ma aqoonin, sidaasay la mid tahay. Sababta Abu Xaniifa imaamkaas sababta loo jarxinayahay waxay u badan tahay sabab siyaasi ah. Waxaad ogtihiin, baaraka allaahu fiikum, Abu Xaniifa cumrigiisa intiisii badnayd wuxuu la soo qaatay qoladii la odhan jiray Umawiyiinta oo islaamka mar soo xukuntay. Umawiyiintu waxay u abtirsadaan saxaabiga la yidhaha Mucaawiya radia allaahu canhu. Saxaabiga la yidhaahda Mucaawiya asagu waa saxaabi, darajada saxaabadu ku jiraa. Annaga qofku hadduu saxaabi yahayna waxa weeye wuxuu noogu jiraa xero aan la taaban. Wiilkii uu dhalay oo Yasiid ahaa, markii laga soo bilaabo Umawiyiintii waxay ahaayeen dad aada u qaab daran. Gaalnimo laguma sheego, laakiin wax islaamka dembi ah oo aysan samaynin ma jirto. Dembiyadii ugu waaweyneyd bay galeen. Qofkuna asagu dembiguu sameeyey aabbihiis looma nisbayn karo. Waxaa dhacda in aabbuhuna nebi yahay, wiilkuna gaal noqdo baa dhici karta. Marka Umawiyiintii Yasiid laga soo bilaabo dhibka ay sameeyeen Mucaawiye looma nisbayn karo radia allaahu canhu, saxaabi jaliil uhu ahaa. Walidaabaa aalu beytkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Mucaawiyana waxay u dhiibeen xilkii muslimiinta, Yasiidna waa u diideen. Waxay yidhahaan culimmadu: takalam can Yaziid walaa tasiid bay yidhaahdaan. Yaziid ka hadal, hana siyaadin oo ha dhaafin oo Mucaawiyaha u gudbi. Yaziid aalubeytkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii laayey oo Sayidinaa Xuseen dilay oo weliba muhlada ku soo sameeyey oo madaxa inta laga soo jaray la hor keenay wey. Wixii gaalnimo ka soo hara, dembi ka fool xun in wiilkii nebiga oo reexaanatay nebiyi haadihi lumma, nebigu reexaantii uu ku udugsan jiro sidii loogaa u jeclaa, inta la dilo in madaxa laga jaro, dembi ka badan ma jiro. Umawiyiintii marka Yasiid markii uu tegay oo dembigaas sameeyey oo aalubeytkii laayay, Aalubeytkii intii ka hartay iyo Umawiyiintii waxaa dhex martay cadaawad, dhibaato. Imaamka la yidhaahdo markaa Alimaam Abu Xaniifa wuxuu garab istaagay aalubeytkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhinacoodii buu maray, Umawiyiintiina wuu ka soo horjeestay. Ciidan ma uu haysan, laakiin cilmigiisii iyo qalbigiisiibuu aalubeytkii garab istaagay. Sida qof kastoo muslimi, haddii wiilka nebigaaga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigaaga caruurtiisa iyo qolo iskhilaafto, nebiga caruurtiisa aad garab istaagaysa. Ilaa wadaadadankan dambe oo hadda maahana cadaawadda aalubeytka aan ku aragna. Imaamka la yidhaha Abu Xaniifa waxaa lagula colaytamay waa intaas. Haddaad taariikhda gadaal u baartid, waxaa jirta waxa la yidhaha madrasatu ra'yi, bismi llahi raxmaan raxiim, iyo madrasatu alxadiid. Waxay dadka ku khaldaan madrasatu ra'yi baa Abu Xaniifa u abtirsata. Madrasatu ra'yi macnaheedu waxa weeye yacni ra'yiga. Madrasatu alxadiidna waa madrasadii xadiidka rasuulka. Waxaasi ku khaldan waa isdilaax. Bismillah. Waxay ka dhigan tahay iyadoo lagu yiri oo kale Axmed Ibnu Xanbal waa muxadith, Imaamu Shaaficina waa faqiih. Taas macnaheedu ma ahan Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal inuu xadiidka aqoon og yahay ma aha. Bal Axmed Ibnu Xanbal baaba wuxuu leeyahay: lowla Shaaficiyu lamaa carafnaa macna alxadiid. Haddaan Shaafici jiri lahayn, macnaha xadiidkaba ma aanan fahan. Madrasatu ra'yi waxaa laga wadaa Abu Xaniifa, imaamkaas madhabka iska leh, waxay leeyihiin madhabkoodu wuxuu leeyahay qiyaas iyo qawaacid. Haddii ay xadiidku uu sugnaan waayo, xilligoodii waxaa soo baxay dad la yidhaho wadaaciin, xadiidka iyagu iska samaysta, wixii la qumanaadaba waxay leeyihiin rasuulkii baa yiri. Abu Xaniifa iyo culummadii ku raacsanayd waxay yidhaahdeen haddii xadiidku agtanada ka sugmi waayo, qur'aanka iyo xadiidta aan sanadkooda hubno baan ka qiyaas qaadanaynaa. Wixii xugumaho cusub oo soo baxa kuwaasaan haleeshiinaynaa yahay, ee xadiid aan sanadkiisa hubin diinta islaamka intay dadaal uga qabaan. Madrasatu ra'yi, madrasatu lxadiid macnaheedu waa saas. Imaamu Abi Xaniifa qof xadiid ka aqoon okaa bacda asaxaabati oo aan dhihi karno qofkaasaa xadiid ka xadiid badnaa ma jiro. Sababta loo hujuumayo oo loo caayayana waa aalubeytka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu garab istaagay xilligaas Umawiyiinta. Imaamka leeyahay Imaam Albukhaari, xaafidkii islaamka xadiidka u xafiday, wiilal yaryaroo hadda soo baxay oon ka hadli doono oo tashayucan dambe raba inay naqaadsiiyaan boo waxaan arkaya imaamka wax ka sheegaya. Awal Shiica waan ogaa inay wax ka sheegto, laakiin hadda wiilal yaryaroo imaamka isku dheeraynayaan arkay. Imaamulbukhaari xadiidkiibuu xafiday. Xaafid qofka marka lagu leeyahay 100,000 oo xadiid ka badan buu xafiday. Matnigiibuu xafiday, sanadkiibuu xafiday, can fulaan can fulaan, jarxigoodii iyo tacdiilkoodii, meeshii lagu wariyey iyo sababtii lagu wariyey iyo magaaladiina wuu xafiday. Imaamulbukhaari wuxuu ahaa qofka ugu sareeya xufaadda islaamka. Imaamulbukhaari hadda ka hor waa la imtixaanay, meel buu tegey, gobol kaluu tegey, xufaad badan oo islaamkaa joogtay. Xufaadaas badan oo islaamka warku waxa le Bukhaari waka sheeganaya inuu xaafid yahay, axaadiid badan oo rasuulka waxay soo qaadeen oo wada saxiix ah, laakiin sanadkiibay ka kala badbedeleen. Waxaa la yidhi Bukhaari oo xadiidan ka waran, dhammaantood waa wada saxiix buu yidhi. Markuu yidhi dhammaantood waa saxiix baa la yidhi sanadkaana sanadka waad u kala bedesheen buu yidhi. Mid walba sanadkiisiibuu ku tixay, xadiid walba sanadkiisii.
Halkaasaa inuu uu yahay imaamkii muxadisiinta loogu saxiixiyey. Wiil yaroo hadeer yimid oo aan hal xadiid iyo laba xadiidba sanadkoodiiyo macnahooda aqoonin inuu Imaamulbukhaari isku dheereeyo waa wakhtiga hadda waxa jira, waa islaamka oo aan kala dambayn lahayn. Intaas markaan uga baxo, waxaa jirta walaalayaal, mujtahidiin baa iska soo baxday. Waxaad arkaysaa wiil yaroo iska xerow ahaa baa meelahan dowladaha Khaliijka la geynayaa, fakarkaasuu soo qaadaya dowladaha Khaliijka ka jira, Wahaabiga la yidhaaho. Ama wiil yaroo xerow ha la qaadaya, Iiraan iyo hay-adaha Khumeyniga ahu la kulmaya, fakarkaasuu soo qaadaya. Ilaahay qofka markuu rabo risqiga u furi karaa, markuu rabuna cilmiga u furi karaa. Laakiin maalintii aan wahaabiyadaas la kulmay oon dowladaha Khaliijka tegey, ama maalintaan Iiraan tegey oo hay-adahaas la kulmay, baa Ilaahay risqigii ii waasiciyey, ijtihaadkiina Alla ii furay. Carabta lahjigu waxay tidhaha fii shay, Ilaahay mar walbuu risqiga kuu furi karaaye, maxaa markaa ku aadiyey? Waan garan karnaa in fakar lagu soo saaray, waxna lagaa soo nadaamiyey. Marka waxba a'immada islaamka ha isku dheeraynina sida Abu Xaniifa oo kale iyo Imaamulbukhaari oo kale. Waxaan dhihi karnaa wiilashaas hadda ijtihaadka sheeganaya, wiilal fakarkan tashayuca wado oon anigu aqaano oo ijtihaadkaa sheeganayaan arkay. Haddaan ka xishoonno, oo dee ummaddu way kala xishootahay, waxaa la dhihi karaa waa annagoo kale, mustawaha annagoo kale. Haddaan xoogaa sii taabannana, waxaa la dhihi karaa xertannadoo kale weeye mustawahoodu. Marka waxaan kula talin lahaa, meeshaad rabtaan adinku aada, meeshaad rabtaan wax u doonta, a'immada islaamka inaad faraha ka qaadaan baan idinkula talin lahaa. Taasaan ku dhammaynayaa xalaqadana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.